Dekada magaalada Berbera waxaa kusoo xidhay markab ay leedahay dowladda Itoobiya, gaar ahaana shirkada lagu magacaabo Ethiopian Shipping Logistics Services, kaasi oo lagu magacaabo Gimbe, oo loogu magacdaray webi ku yaala dalka Itoobiya. Waxaa ka wakiila markabkani dekada magaalada Berbera kusoo xidhay shirkada lagu magacaabo Integrated Shipping Services Berbera, oo uu aasaase ka yahay Axmed Geela, gudoomiyaha shirkada Las Group, oo la aasaasay sanadkii 2002-dii, isla markaasina Somaliland keenta koontiinarada lagu kaydiyo alaabta. Mas-uuliyiin ka socda shirkada Ethiopian Shipping ayaa soo gaadhay gudaha Somaliland, waxaana ay maanta kulan la yeesheen gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, gudoomiyaha shirkadaha Las Group, oo ay ka mid tahay shirkada maraakiibta Integrated Shipping Services. Ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, Jamaal Caydiid, waxaana uu yidhi:
We have here a guest from Ethiopia, CEO, Assistant CEO for shipping line in Ethiopia.
Waxaa halkani inala jooga marti inooga timid wadanka Itoobiya, kuwaasi oo ay ka mid yihiin gudoomiye ku-xigeenada shirkadda Ethiopian Shipping Logistics Services and Enterprise, oo socdaalkoodu uu yahay kii ugu horreeyay ay ku yimaadaan Somaliland, waxayna halkan inala joogeen maalmihii lasoo dhaafay. Waxay bilaabayaan mustaqbalka dhow adeegyadooda. Maantana waxayna tusi doonaan inoona faahfaahin doonaan adeegyada ay qaban doonaan iyo waxyaabaha ay ku saabsan yihiin ee shirkadoodu ay ka shaqayso inta aynu halkani ku sugannahay, iyo weliba sida ay noola shaqaynayaan mustaqbalka dhow. Sidaasi waxaa yidhi gudoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland. Geesta kale isna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka shirkadda Ethiopian Shipping, Siraaj Cabdallah, waxaana uu yidhi:
The purpose of the establishment was in 1960s, when African countries get freedom from colonizers.
Waxaa la aasaasay shirkadan sanadkii 1964-tii, xilligaasi oo qaar badan oo ka mid a wadamada ku yaala qaaradda Afrika ay ka xoroobeen gumaystihii.
Like that Ethiopia.
Waxaana xilligaasi ay wadamada ku yaala qaaraddu bilaabeen in wadan kasta uu kobciyo dhaqaalihiisa, isla markaasina uu samaysto shirkada maraakiibeed. Waxaana wadamadaasi xilligaasi ka mid ahaa
Ghana, Sudan, and
Suudaan, Ghana, Masar, South Africa. Dhammaantood way iibiyeen shirkadahoodii dhinaca maraakiibta, halka Ethiopian Shippingna ay weli sii shaqaynaysay oo haatan laga joogo xilligii ay shaqaynaysay 54-kii sannadood ee lasoo dhaafay, taasoo ah ta keliya ee shirkad maraakiibeed ee shaqaysay wadamadii ku yaalay qaaradda Africa, gaar ahaana wadamada saxaraha ka hooseeya ee xilligaasi samaystay. Waxaanu bixinaa adeegyo badan oo la xidhiidha badeecadaha kala duwan ee badaha isaga kala goosha. Taasi waxay sababi kartaa koritaan dhaqaale ee wadamada ku yaala qaaradda. Waxaanu leenahay maraakiib ay shirkadda qaranku gaar u leedahay, qaar kale waan soo kiraysanaa, qaar kalena heshiisyo kala duwan ayaan kula jirnaa.
When you consider the rates, the mere presence of our company in our
Geesta kale isna waxaa halkaasi ka hadlay Wonderson, oo ah gudoomiye ku-xigeenka maraakiibta ee shirkadda Ethiopian Shipping. Joogitaanka shirkadda Ethiopian Shipping ee halkani waxa uu sababi karaa in ganacsatada reer Somaliland ay helaan nool jaban tartanka ay Ethiopian Shipping la gelayso shirkadaha kale ee maraakiibta ee hadda yimaada dekada magaalada Berbera.
In the near future, that I can guarantee you.
Gabagabadii, gudoomiyaha shirkadaha Las Group, sidoo kalena ah mulkiilaha iyo aasaasaha shirkada lagu magacaabo Integrated Shipping Services, ayaa isna halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
I know Berbera Port had
Waxaan ogahay in Berbera ay hore ugu soo rogeen kharashaad dheeraada shirkadaha caymiska ee adduunku, kaasi oo la xidhiidha xaaladaha wadamada ay dagaaladu ka oogan yihiin, laakiinse wadankeena taasi kama jirto. Maalgelinta weyn ee ay samaysay shirkadda DP World iyo sidoo kale imaatinka Ethiopian Shipping, oo hadda maraakiibteedu ay timid magaalada Berbera, ayaa kharashaadkaasi dhimaya ama meesha ka saaraya. Shirkadaha caymiska ee adduunku waa in tacaariiftooda ay ku saleeyaan xaqiiqada dhabta ah ee ka jirta magaalada Berbera. Somaliland waxay leedahay taariikh nabadeed oo soo taxnayd sanadihii lasoo dhaafay. Ganacsatada Somaliland waa inay ku qanciyaan dilaaliinta maraakiibta soo rara in ay Berbera tahay dekad shaqaynaysa oo caalamiya, isla markaasina ay marin u tahay Itoobiya oo ay isku xidhayso Itoobiya iyo dunida inteeda kale.
It's a transit point for Ethiopia. It's an outlet to the sea for our big neighbor Ethiopia. So there's no more There's no more.
Shirkadda ISS ee uu gudoomiyaha ka yahay Axmed Cismaan Geele, gudoomiyaha shirkadaha Las Group, iyo sidoo kale shirkadda Ethiopian Shipping ayaa heshiiskooda waxay wada galeen sanadkii 2009-kii, xilligaasi oo aanay suuragal ka ahayn in Ethiopia Shipping ay ka shaqeyso dekada magaalada Berbera.